Iyo markii dalkani Kenya uu xorriyadda qaatay, waa markii ugu horreysay mas-uul laga soo doortay deegaanada Wajeer uu dib ugu soo laabto shacabkii doortay, sidoo kalena uu mahadceliyo. Maxfuuda Cabdulaahi oo ah wakiilka deegaanka Adha Masaajidda ee galbeedka ismaamulka Wajeer ayaa maanta waxa ay xaflad u qabatay shacabka deegaankaasi, iyadoo sidoo kale bulshada halkaasi isugu imaadayna ay ku ammaaneen in dib ay ugu soo laabato, sidoo kalena ay uga mahad celiso codayntii ay u codeeyeen doorashadii lasoo dhaafay.
Mheshimiwa haddii ay shalay lasoo doortay tiri maanta waalidiinjigii ayaan u mahad celinayaa, way ku mahadsan tahay. Waanu ku sidii marka hortay hadda u sheegay, mheshimiwa lasoo doortay ee xaflad ceenkaana dhigo oo cali masaajida isku soo bixiyo waanu kow hadda ayaanu kow maanta haddaan nahay reer Cali Masaajida. Tani waxay i tusaysaa inaanba rag dambaba dooran doonin gabar moogiye, rag dambaba aan dooran dooninba. Taas ayay tusaysaa gabadha maanta raggii hore ayaan soo dooran jirnay waxbaa inaga tustay meesha. Insha Allah Ilaaha barakeeyo, annaga u duceynay.
Markii aan ku doodaynay gabdhahana iskuul ha la geeyo, tacliin ha la baro, waad og tihiin gabadhii weli markay imaato, runtii markaan ka hadalno, gabdhaha inay maaragtay ka faa'iida badan yihiin. Soo waxaad garteen ma? Marka waxaa waaye annaga aad baan maaragtay aan ugu mahadinaynaa, idinkana aad baan inagu mahadin, waayo saakasaa usoo baxdeen iyo sidaa usoo baxdeen, taasaa tusaysa qofka madaxda ah dadkiisa xiriirka ay leeyihiin tanaa middanaa macalinka ah.
Waxaan leeyahay walaashay Maxfuuda MCA, siyaasaddu ay dhamaatay, waa lasoo tartamay, siyaasaddu ay dhamaatay, guusha Allah ku raaciyay, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Reer Caadi Masaajida mid ku wad, reer Caadi Masaajida kii ku soo dhisay, kii aan ku dhisin, kii ku jecel, kii aan ku jecleen, xaqiisa siiya. Maxaa yeele xaqaas waa berri wax lagula xisaabtami doona.
Aadaad u mahadsantihiin, maxaa yeelay taariikhda waxaa ku qoran naagihii soo galay MCA waa saddex hadda ka horo, mid laga boqol ka soo gashay oo councilornimo kusoo gashay, iyo Maxfuudo iyo Dahabo oo kusoo galeen MCA nimo, yacni devolutionka cusuban. Maxfuudo markii lasoo dooranayay, annaga geed socod badanaan marnay. Waxaan aas-aasnay wax la dhaha Wajir Women Council. Wajir Women Council ma aha lama tartamayna ragga, laakiin raggaan rabnaa inaan wax u sheegna oon dhahna gabdhaha ximan ay leeyihiin ximantoodaha la siiya.
Qaar ka mid ah madaxdii halkaasi ka hadashay oo u badnaa mudanayaasha deegaanada kala duwan ee Wajeer ayaa u ballanqaaday in Maxfuuda inay ku garab istaagi doonaan shaqada ay shacabkeeda u hayso, wax walbo bulshada dan u ahna ay ku garab siin doonaan.
Walaalayaal, fursaddan waxaa na siisay walaashay Maxfuuda oo adinka idin mahad celinayso, oo maaragtay doorashadii aad soo doorateen oo idinku mahad celinayso. Maxaa yeele qofkii waa mahadsanta kale ku dhaha waa qeyb weyn weeye. Hunguriga waxaa ka horeeya waa mahadsan tahay. Marka Maxfuuda, hongera.
Madam Maxfuuda, waxaan leenahay dadkaaga aad bay kuu jecel yihiin. Qurux haddaan la joogo, hadday sidaan kugu soo wada baxeen hadda iyadoo la joogo, aad iyo aaday dadkaada kuu jecel yihiin. Walaalay, dadkaada si wanaagsan ula dhaqo, insha Allah tacaala. Si wanaagsan wixii yar lasoo helo, dadka badana horta meesha ha u malinina in xoolo badan ay yaalaan, wax yar baa lasoo helaa. Wixii yar lasoo helo, waxaan rabnaa walaashayn ummadda sida wanaagsan oo midnimana ay ku jirto ugu dhaq. Ilaahay intuu kuu og yahayna waxaad u qaban karto u qaban insha.
Marka walaasheen aad soo doorateen waa ku mahadsantihiin, aad baad idin mahadsantihiin. Gabar fiican oo karti qabta aad soo doorateen oo meel kasta idin gelaysa oo wax idin soo ridaysa, taas waa ku mahadsantihiin. Anakan garab aan unahay, waa aabbahay daayir oo mar wax marmar hadday wax koona galaan, aabbahay waxaan see yeelayna aan dhihi jirnay, hadda aan sii dayno. Marka tan kale waxaan dhahaa arrintoo yar aan ka hadlaa, waana siyaasa aan nahanay, waana siyaasa markay imaadaan halkooda waa iska badan yihiin, raal ahaada.
Kila mara Madam Mahfudha huwa anapenda kuongea ni hii hospitali ya hii health center ya Adem Sajida. Hii ina serve a population of almost 10,000 people and the surrounding locations kutoka Gesdor mpaka huko chini Bileke. Lakini shida Dawa hatupati kisawasawa. Vile deputy governor alisema, serikali ina provide ya Panadol, si ndio? Sasa hii Panadol imekuwa kidogo sana kwa hospitali ya Aden Sajida. Tunataka iongezwe mingi, ilete ndio watu wa Aden Sajida na Habaswein kwa jumla wafaidike.
Cabdilla Yuusuf, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, ayaa sheegay inuu Maxfuuda ku garabsiin doono dadaal walba ay bulshada ku horumarinayso, sidoo kalena hindisa sharciyeedyada baarlamaanka la keeno oo bulshada dan u ahna la marin doono.
Honorable Maxfuuda waa qofkii oo MCA lasoo doortay oo ugu horreeyey oo Wajeer oo dadkii soo doortay ugu soo noqday mahad celin. Soo shay jacayb mama, soo shay weyn maaha. Assemblyga, dadweynaha iyo executive-ka taa iyada waan way xaqiijinaynaa. Waqti bay u baahan tahay, aan isu dulqaadana, aan isu sabrna, laakiin countiga waa countigeenna. Anaga baa wixii oo dhib ah inaan xalin loo baahan yahay, taasna insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa.
Dambeyntiina wakiilka deegaanka Aada Masaajida, Marwe Maxfuuda, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay bulshada, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay laba jibaari doonto dadaalka.
Ni mimi ndo msichana mama wa kwanza alipochaguliwa katika Wajir County. Wa pili tuko wawili, mwenzangu pia alichaguliwa ni wa Banane. Kile ilinifanya nifanye hii hafla ni kufurahisha wenye walinichagua na kujifurahisha mwenyewe pia. Yale maendeleo kidogo ilifanyika hapa katika county, ile ward base kidogo ilifanywa, nafikiri reer Cadan Masaajida ni shahidi yangu. Wakina mama ndio niliwapea. Ni kweli ama uongo? Maamoodhinka lixaan siiye, ragga ma sii. Midda kale waxaan idin leeyahay, Cada Masaajida isqabsi ma jiro, walaalana siyaasa way dhammaatay, sanadaa laga joogaa. Ninka isoo doortay, ninkaan isoo dooranin, kulli MCA u ah. Mimi ni MCA ya kila mtu, si MCA ya family moja. Mimi ni MCA ya hapo Waqle Walmiga, Dagoodiyo Daarood, Eji Ajuuraan, kila mahali.
Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horraysay oo madax laga soo doortay Wajeer bulshada dib ugu soo laabto, sidoo kalena uga mahad celiyo codayntii ay u codeeyeen codadkooda. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.